Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada wadankani Britain. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaaudiin, haween, fanaaniin, bahda isboortiska iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Xildhibaan Dayax Axmed Cumar ayaa waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoo ka codsaday inay jaaliyadda wadanka dib ugu soo noqoto, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalada iyo dib xureynta lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Xildhibaan Dayax Axmed Cumar ayaa tilmaamay inuu tagi doono furimaha dagaalka, islamarkaana uu hogaamin doono ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dib u xoreynta ee dagaalada kula jira ururka Al-Shabaab. Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay inuu tagi doono furinta Wabxo. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin, waxgarad, culimaaudiin, dadkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladan soo qabanqaabiya caawo, anoon magacyadooda hal u sheegayn, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadkii xafladan quruxda badan oo xildhibaankeenna caawo marti noogu yahay soo qabanqaabiyey. Xildhibaankeenna Dayax Cumar Axmedna waxaan leeyahay soo dhawo, welcome to London. Qof walba mansabka uu meesha ku joogo ayaan ku salaamayaa, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada kulli, xafladuna waa inoo furan tahay, soo dhawaada.
Soo ajiibteen halkana timaadeen. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaan doonaa soo dhoweynta oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, gaar ahaan magaalada London, ay u sameynayaan Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka mid ah.
Xafladan lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Dayax oo ka kooban odayaal, madax, xildhibaano.
Maxaa yeele Qanyare, haddaan runta ka hadlo, xildhibaanada kaleeto waxba ka sheegi maayo, walaalahay ah, laakiin nin Soomaalinimo iyo inuu daafaco dalka iyo inuu daafaco danta reerka iyo danta kul adduunka waa saas.
Intaasi kadib waxaan kula talinayaa in Ilaahay weynaayo waaxidahay xilka uu qaaday Ilaahay ku garab galo, Rabbi ku garab galo ayaan ku magashaynayaa.
Marka kolley waxaan u sheegayaa baarlamaankeena maanta waa fadhiyaa in si gaara loo fiiriyo gobolka arrintiisa.
Soo dhoweynta sharafta le dadkii noo sameeyey waa ku mahadsan yihiin. Anigoo la yidhaha Cabdiqaadir Ciise, waxaan ka wakiil ahay sboortiga Soomaaliya, ninkii qaranka u dheeli jira ahay kooxda Horseed.
Rabaa xildhibaanka markii inaan uga warramo xaaladda Soomaalida ku nool waddanka UK, intaan la egnahay, maxaan ka qabsanay, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, ganacsiga iyo tii siyaasaddaba.
Igu matala 61-da xildhibaan ee dowladda federaalka baarlamaanka, wiilka igu matala ee ugu da'da yar weliba markii guud ahaan la sheego Soomaaliya.
Xarigga Ilaahay qabso, xarigga Ilaahay qabso, xarigga Ilaahay qabso. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay wattaqullaah, Ilaahay ka baqa. Maxaa ku xiga? Lacallakum tuflixuun, waa liibaanaysaane.
Dayaxow, waxaad iska ilaalisaa cadaalad darro, laaluush iyo inaad dalkaada qayaanto.
Aniga shakhsiyan kuma soo talagelin inaan khudbad dhiibo, sababtoo ah dad badan oo iga mudan oo meeshaan ka hadlay, oo adeerkii Calishiina ka mid yahay, oo Sheekh Maxamuud ka mid yahay, gabadhan abtigu waa Marin Jeceel ay ka mid tahay, gadaashooda inaan ka hadla ma rabin.
Waxaan rabaa inaan hal arrin ku soo koobo arrintiisa oo ah waxaad mas-uul ka tahay oo aad mas-uul nooga tahay oo aad qaranka mas-uul uga tahay inaad ilaalisid, saxdid dastuurka noogu qoran baarlamaanka ee lagu hagaayay Soomaaliya.
Karo Dayax Axmed Cumar oo runtii aan isbaranay 2016-kii, aqoon badan baan u leeyahay. Dadka hadda Dayax nin yar isagoo ah ayaan runtii Hotel Jaziira subax kastaanu is arki jirnay, israaci jirnay. Intaa waxaa dheeray inaanu tiam haddana.
Xildhibaankeennii Mas-uuliyadda ku saaran maanta oo ah mid aad u ballaaran, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay cagadhigatay oo maantay ay noo jirto dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh, oo runtii annagu maadaama aan diblomaasiyiinnahay aan intii tabartayada ahaa aanu kaalintayadii ka soo baxnay.
Runtii waa u jeedaa Ingiriisku inuu danaynayo Soomaaliya. Jaaliyadda ugu badan ee Yurub joogta, ama aan dhahaba haddii laga reeba Kenya laga reeba, inay ku nooshahay UK. Magaaladan aan joogno caawa waxaa la ii sheegay inay ka jirto 132 community. Hadda ka hor horaan u sheegay, walaalayaalo, waxaa wanaagsan inaan midoowno oon hal community noqono oo runtii Soomaali ah.
Ilaahay hadduu yidhaahdo. Midda kale, adinkuna dalka inaad ku laabataan oo halganka ka qayb qaadataan, Allah idinku duwo. Waxaa waaye dadka meeshan joogo waxaa waaye waa cararayaan Allah bis. Marka inaad dartii u socotaan waa rajeynaya. Marka waqtiga qiimaha badan leh aad halkaa soo geliseen xafladda soo dhaweynta waa idinkaga mahad celinaya 100%. Aniga kuliyadda waxaan ka imaaday asalkii markaa siyaasadda soo gelaya indha indhaan iyo aamusnaan ah, marka dumarkii ku yaraadaan alaqda.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.